Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa soo gabagabeeyey safar shaqo oo 2 maalmood qaatay uu ku joogay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Inta uu ku sugnaa Dhuusamareeb, ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu kulmo la yeeshay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo mas-uuliyiin kale, kuwaas oo diiradda lagu saaray arrimaha doorashooyinka, amniga iyo dardargelinta dowlad dhiska Galmudug. Wadahadalada ayaa lagu lafaguray sidii deegaanada Galmudug ugu dhici lahayd doorasho nabadoon oo ku salaysan nidaamka qof iyo cod, iyadoo laga fogaanayo wax kasta oo dhib u keeni kara hanaanka doorashooyinka horumarka laga gaaray maamulkaasi, sida lagu sheegay war-saxaafadeed goordhow kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale bogaadiyey madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye go-aanadii ku shaaciyey qabsoomidda doorasho qof iyo cod ah, isagoo oo sidoo kaleeto ku tilmaamay geesinimadiisa uu kaga tanaasulay doorashada maamulka Galmudug, taasi uu sheegay in doorashada lagu qabto jawi nabdoon, islamarkaana xilka si dastuuriya loogu wareejiyay cidda ku guuleysata. Kor inta uusan ka ambabixin Dhuusamareeb, ra-iisul wasaaruhu wuxuu kulan la yeeshay siyaasiyiinta Galmudug ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed, kuwaasi oo adkeeyey muhiimadda ay leedahay sii wadida dowlad dhiska, xoojinta wadajirka bulshada iyo ilaalinta dhaqanka dimuqraadiyadeed, isu wareejinta talada. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaare Xamse waxaa garoonka diyaaradaha ee Dhuusamareeb kusii sagootiyey madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Mahad Salaad, isagoo kusoo laabtay caasimada Muqdisho kadib markii uu soo dhammaystay safarkii shaqo iyo howlihii u aaday maamulka Galmudug.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.